Xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay jagboyntiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaani asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey. Tan labaadna waxay tahay, maadaama hay'ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanka uu ka mid yidhahdeen nagulma soo wargelin, haddii tilaabo noocaasa la qaadaa maxaa lagu wargelin waayo? Su'aasha lagu weydiiyey taas waaye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aada u aado jawaabta.
Yaa bixiyey amarka ah in staafka bannaanka lagu reebo? Amarka yaa bixiyey? Haddaad adiga bixisay intaad ka qarinay, haddii cid kale ay bixisine qof hebelaa bixiyey ayaad leedahay.
Arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday. Xaaladda dhacday ee amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo, way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sidii lagu sixi lahay in la fiiriyo. Arrintaa ayada ah waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejinaa, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaayoo ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofkuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas'uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo gaarigan uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka inya kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu inya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka.
Arrinta xaaladda keenta ee istaafyada meeshaasaan rabaa inaan soxo. Siday ila tahay maba ahayn in taliyaha iyo wasaaradda wasiirkii wasiir ku-xigeenka la soo fadhiisiyo haddiiba qaabkani wax u dhacayaan, laakiin point of orderka waa mahadsan tahay. Waxaan u qaatay arrinta xaaladda abuurtay baan amarkaan u bixinay. Mudane guddoomiye, waa ogolnahay amarka in lagu dhaqmo, laakiin ka xildhibaanna ahaan guddoonkiina isku xayndaabaan degannahay, ma aha shaqo. Habeen hore istaafkaygu wuxuu ku baryey bannaanka, horeyna waxaa loo dilay wiil gurigayga ku jooga, ciidanka xoogga dalka ayaa suuqyaraha lagu dilay. Berri ka maalin xaalad abuurka iyo xilliga kala guurka hadday wax dhacaan.
Khadiijo Maxamed Diiriye raadiyaha laga wada naadiyo ma qaadi karno. Waxaan jeclaan lahaa ama dhaqaale ahaan looga gooyo ama idinka soo gatana dhaha station noo sameeya aan ku wada soconno, taliska iyo wasaaraddana culayska aan ka qaadno. Waa mahadsantiin.
Bahda saxaafadda iyo guud ahaan marka sharafta kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa waqtigan aad na siiseen, naguna weydiinaysaan muxuu ahaa ii sheege su'aalaha. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo inta markaa aan is leeyahay runtii way kaa qusaysaa oo way kaa taabanaysaa ka taliya ahaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro su'aalihii ahaa xildhibaan Odowa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, oo ahaa saddex afar su'aalood, oo su'aasha koobaad aheeday ciidanka Gorgor ee la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd ii sheege Dhuusamareeb Galmudug. Ciidanka Gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mid a ciidamada Danab ee loo soo tababaray sida gaarka ah, waxayna ka mid yihiin waajibkan ay
Su-aasheeda jawaab celin ahayd, wasiirkaa laga rabaa. Midda kale aad ninkaasaa uu ka jawaabay, jawaab celinaa weydiiyey.
Xildhibaane, adoo mahadsan inaan dhammeeyo ii ogolo, sababtoo ah
Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa markay hadlayaan ay ka jawaabayaan wasiirka iyo taliyaha loo daayo. Anaga hadal weydiiyo haddii ay wax ka jawaabi waayaan, laakiin ha laga daayo interruptiga.
Gudoomiye, adoo mahadsan, su-aasheeda waa laga jawaabay, su'aal celinaa weydiiyey. Su'aal celinta ninkaasaan weydiiyey oo jawaab siiyey. Jawaabta adiga marka ma rabo inaa ii maxaa aniga waxaan dhahay Gorgor maxaa Garowe loo geebay?
Macali wasiir, macali wasiir, waxay leedahay ka daaya, ha dhamaysto.
Xildhibaan, adoo mahadsan, aad iyo aad aan kuugu mahad celinaa, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su'aashaada, su'aasha muxuu ahay ii sheege saddexaad iyo su'aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaan ugu soo celiyey. Mar waxaad la weydiisay su'aala deegaanada Galmudug maxaa looga sameynaya howlgallo, marna waxaad la weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheege, waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheege abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheege aruurin in ciidamo badan lagu tababaray sida aad la socotaan dugsigii Harqaboobe. Waxaa ka socda sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaasoo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahaa ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay taa uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahaa ii sheegay madaxda qaranka oo dadku ka mid yihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaa uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahaa ii sheegay hogaaminaynay, haddana anaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladoodu waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan waa dhul carra madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeenii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahaa ii sheegay sidoo kale gaabis lama gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaargaroobaynaa cimiladu markay noo saamaxdaan howlgalkaas meeshiisa uu sii socodaya Ilaahay idinkiisa, ayadoo sida iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahaa ii sheegay su'aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xuray laaya ama maxaa muxuu ahaa ii sheegay howlgallo looga geli laaya. Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaargarowgeeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wadno. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahaa ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su'aasha koowaad arrinta istaafyada, Dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday. Xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejinta ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashii, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqa lagu jiro 100% wax walba saxay noqonayaan lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrinta ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa.
Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad, maxaan qabanaa iyo yaa noqonaya yaa ka noqonaya, laakiin baahida maanta waddanka taallay waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlaya. Burburka iyo dhibaatada iyo kala maqnaanshaha waan horey u sheegay, Soomaaliya kugusan iyo kugusan iyo walaalow iyo isku wadis baa loo waxayn karaa, nina ma samayn karayo khaladaad kale ma waxayn karayo. Dowladdana waanu sheegnay inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo waxa dadka u yaalla lagu wada dhaqmayo. Haddii qofku uu tiisa ilaalin waayo, dee wixii kale dhibaato ee soo gaadhay waad garan kartaa waxa isagana ay saameyn ku yeelanayso. Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xidhay si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyayaal iyo maamul baa la qaaday, meela aan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kalea interfeer ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyayaal degmo oo dowladi magacowday oo haykal dastuuriga ku magacaaban oo shaqaynaya intay qaada tidhaahdo wax kale aan idiin samaynaynaa, xaqay u leedahay muxuu yahay? Maanta haddaan anigu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo idhahda anaa iskale maanta, anaa lacagta iyo iskale, immigrationka anaa iskale, xuduudaha anaa iskale, maxaygan anaa leh, haddaan maanta inta iyadu lahayd idhahda anaa leh, waa gardarro aan samaynayo. Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, de waxa weeye nin waliba dhibaatadu intay u joogtay u gaadhaysa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yara kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheereen ciidan baa la waxaynaya, maanta ay shabaab soo sawirayaan oo ay ka heleen xoogag cusub oo u soo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynayo. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid waliba waxeeda ku waxaysan.